Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay Madaxweyne Farmaajo ee Afisyooni oo ammaankeeda gacanta ay ku hayaan ciidamada AMISOM oo lagu qabanaya shirka Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, iyo saddex shuruud oo hortaalla Farmaajo. Booliska oo soo xiray 150 dhalinyaro oo arrin la yaab leh ka sameeyey Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Farmaajo uu bilaabay daandaansi gacan ka hadala. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya wafdiga dowladda federaalka ee kiiska badda u baxay sanadkan 2021 iyo midkii baxay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 2016? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho ay afduuban yihiin. Iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo fariin u diray Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fitan. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu shir kaga furmo magaalada Muqdisho, kaasoo qabsoomidiisu ay dadaal badan ku bixinayaan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya. Sida xogtan ku helnay, shirkan waxaa loo asteeyey inuu ka dhaco teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay Madaxweyne Farmaajo ee Afisyooni oo ammaankeeda gacantay ku hayaan ciidamada AMISOM, waxaana taas loo yeelayaa fulinta shuruuddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dalbaday in shirka lagu qabto goob ammaankeeda ay isku aamini karaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay inay Muqdisho imaanayaan inta lagu guda jiro toddobaadkan, waxaanay wataan shuruudo cusub oo ay la imaan doonaan shirkaasi. Dowladda federaalk ayaa doonaysa in shirkaasi lagu soo koobo xaflad ay madaxdu ku kala saxiixanayaan qodobadii xalka looga gaaray khilaafka doorashada ee shirkii guddiyada farsamada ee kala matalaya dhinacyada, kaasoo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ha yeeshee, xogtan Helen waxay sheegaysaa in heshiiskii Baydhabo kadib Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la yimaadeen saddex shuruudood oo cusub, kuwaasoo ay qorshanayaan inay la yimaadaan shirka Muqdisho. Waxaanay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo inuu saxiixo warqadda xilgaarsiinta, in wixii sharciyada oo la ansixiyey 27-dii bishii Diseembar kadib xilligaas oo uu dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka in laga laabto, iyo mid saddexaad oo ah in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda safar ugu maqan dalka Turkiga, waxaana la sheegay in ugu dambeyn ay dalka ugu soo laabanayaan Arbacada soo socota si ay kaga qayb galaan shirka. Geesta kalena, booliska Soomaaliya ayaa xiray 150 dhalinyaro oo arrin la yaable ka sameeyey Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xirxiray ku dhowaad 150 dhalinyaro rag ah, kuwaasoo laga soo qabqabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhalinyaradan ay qabqabteen ciidanka ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga qabay cabasho badan kadib markii ay bilaabeen weero intay u kala baxeen laba xaafadood. Dhibkan ayaa waxa uu ka jira xaafadda Jamhuuriya, waxaana la sheegay inuu soo taagnaa muddo ku dhow 60 cisho. Dhalinyarada ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan oo isku haysta garoon kubadda cagta ah ayaa u kala baxay laba koox, waxaanay bilaabeen inay ku dagaalamaan weero ama tuuryo oo loo adeegsanaya dhagxaan lagu soo xiray xarigga wirifka. Sidoo kale, dhalinyarada ayaa isu adeegsanaya mindiyo, ulal iyo agabyo kale. Dhalinyarada ayaa beegsanaya qofkii ka soo baxa xaafadba xaafadda kale. Mararka qaar waxay dhagxeynayaan gaadiidka iyo guryaha, taasoo keentay in cabasho ay ka gudbiyaan dadka deegaanka. Ugu yaraan siddeed qof oo ay ku jirto haweeney waayeel ah ayaa ku dhaawacmay, waxaana muraayadaha looga daadiyey gaadiid aan ka yareen shan gawaari. Sidoo kale, gaadiid badan ayaa muraayadaha ka jabay. Dhalinyaro aan qayb ka ahayn weerada ayaa loo dhibaateeyey xaafadda ay degan yihiin darteed. Qaar ka mida dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha, ayaa warbaahinta u sheegay in cabasho ay gaarsiiyeen maamulka degmada iyo ciidanka booliska Soomaaliya ee saldhigga, balse aan laga jawaabin cabashadooda. Warbaahinta Muqdisho oo warkan baahisay kadib, ciidamada amniga ayaa howlgal ay sameeyeen dhalinyaradaasi waxaa lagu kala xiray saldhigyada degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis iyo Hilwa oo isku ah qaybta bari. Tobanaan sano ka hor ayaa magaalada Muqdisho ugu dambeysay ciyaal weero, waxaana arrinta la yaab ay ku noqotay dadkii maqlay. Muqdisho waxay dhib ku qabtaa dagaallo, dilal, qaraxyo iyo dhac joogta. Hase yeeshee, markii intaas la arko, arrinta weerada waxay noqotaa qarso. Docda kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame, kana mid a musharaxiinta mucaaradka, ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ku sheegay in uu wado daandaansi gacan ka hadala.
Qoraal uu soo saaray waxa uu ku bilaabay sidan: Farmaajo oo bil sharci darro ah ay u buuxsantay waxa uu doonayaa in uu nolol siyaasadeed ka raadiyo xilkaasnimada iyo biseelka shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ina Cabdishakuur oo warkiisa sii wata waxa uu yidhi: mar walba waxa uu ku kacaa daandaansi gacan ka hadala si looga jawaabo midtiisa lamida. Ma aha nin u turaya taariikhdii hore, sababtoo ah dadaal kama soo gelin dibudhiska dalka iyo dib u heshiisiinta dadka. Raje kama laha in uu reebo raad wanaagsan, sababtuna waa inuusan qaban howl wanaagsan oo uu biri ku faanin karo. Waxa uu doonayaa in uuna kala dooradsiiyo diktaatoriyadiisa ama dirir sukeeya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Farmaajo uu abuurtay koox uu ku tilmaamay danaystayaal, kuwaasoo aan u naxayn dadka iyo dalka, taasna ay sahashay inuu u dhaqmo sidan, balse ay iska caabin madani ah ku samayn doonaan. Dhanka kalena, farqi noocee ah ayaa u dhexeeya wafdiga dowladda federaalka ee kiiska badda u baxay shalay iyo midkii 2016-kii xilligii dowladdii Xasan Sheekh? Inkastoo dowladda aanu garab taagannahay, ilaahna aan ka rajaynayno in dalkeenna uu ku adkaado kiiska, haddana si ka duwan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka hadda jira aamusnaantiisa iyo xogyarida jirta waxay sababtay in aan lagu kalsoonaan karin waxa socda. Sidaas oo ay tahay, waxaan hore idinkugu soo gudbinay in qareennada na difaacaya ay kala yihiin Paul Reichler, Philip Sands iyo Professor Allen Bellet oo ah khubaro, laakiin ma haystaan garabkii Al-Sharmani iyo dal ama hay-adna loo sheegay inay bixinayso qarashka kiiska, taasoo soo dadejinaysa inuu jiro farqi u dhexeeya 2021 iyo 2016. 2021 wafdigii shalay baxay waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guleed, waxaana qayb ka ah Yuusuf Garaad oo ah safiirka Badda Cas iyo Bariga Afrika, xeer ilaalihii hore iyo midka hadda Axmed Cali Daahir iyo Suleymaan Maxamed iyo Injineer Maxamed Saalixi oo ah khabiir badaha ah, hayay kaydka qariidadaha iyo siraha, islamarkaana 10kii sano ee lasoo dhaafay xafiiska madaxweynaha kala talinayay kiiskani. Si ka duwan 2016-kii, inta ama baxday shalay waxaa hogaaminaya siyaasi, sagootintooda qayb kama aha madaxweyne. Lama arkeen xubno bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ama khubaro madax bannaan. Laakiin 2016-kii waxaa kiiska horkacayay safiir Fiqi iyo Muna Al Sharmani. Waxaa bulshada laga waday dadkii indhaha u ahaa oo badaha iyo qaanuunka fahmayay. Ugu dambayntii, arrinta kale ee muhiimka waa qarashka kiiska. Siday xaqiijiyeen ilo muhiima, 2016-kii waxaa kiiska badda meel u taalay 5 milyan ay ku deeqday dowladda Imaaraadka Carabta si loogu bixiyo qareennada iyo wax walba oo kiiska ku saabsan, lacagtaas oo aan la ogeyn waxa ka haray. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagtii loo leexiyey dhismaha macad, lamana oga inay taasi sabab u tahay in Muno iyo qareenno kale lacag loo waayey iyo in kale. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay baarlamaanka maamulkaasi ka jeediyey khudbadiisa sanadlaha ah ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda adag ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan Muqdisho ay yihiin dad afduuban, islamarkaana laga yeesho sida la rabo, siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in madaxda talada haysa ay sidoo kale qaadaan tallaabooyin cadaawad ah oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday marxaladda kala guurka ee haatan ay ku jirto Soomaaliya. Waxaanu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday uu xafiiska sii joogo isagoo aan haysan sharci ama muddo kordhin heshiis lagu yahay. Ugu dambeynna, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa fariin la xiriirta kalinta haweenka Soomaaliyeed waxa uu u diray siyaasiyiinta Soomaaliya. Fariinta Swan oo u muuqata mid si gaar ugu socota madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday iyo saamileeda siyaasadda, gaar ahaan madaxda gobolada, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ixtiraamo ballanqaadkii la sameeyey ee ahaa hirgelinta qoondada haweenka ee 30% ee lagu heshiiyey marka la dooranayo wakiilada aqalka sare iyo baarlamaanka 11aad. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay ka markhaati kaceen dadaalada baaxadda leh ee haweenka Soomaaliyeed ee ku biiray dadaalada waxqabadka qaran ee lagu ilaalinayo badqabka qoysaska iyo bulshada, iyadoo Swan uu ku baaqay in laga dhabeeyo kaalinta haweenka ee heshiiska siyaasadeed. Madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya ayaa heshiiskii ay Sebteembar ku gaareen magaalada Muqdisho waxay ku saxiixeen qoondo u gaara haweenka, midaasoo saaxiibada beesha caalamka ay soo dhoweeyeen. Ha yeeshee, ma muuqato hanaankii loo mari lahaa, maadaama dalka ay ka taagan tahay xaalad cakiran oo la xiriirta doorashada. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.